Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu heegan buuxa geliyey ciidamadiisa xilli madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu socdaal ku taga deegaanada maamulka Galmudug. Puntland ayaa sheegtay inuu halis ku yahay maamulkooda socdaalka madaxweyne Maxamuud ee Galmudug, kaas oo ay sheegtay inuu uga gol leeyahay, sida ay hadalka u dhigeen, inuu fidne iyo colaad ka abuuro magaalada Gaalkacyo oo si nabad iyo xasilooni leh ay ugu wada nool yihiin labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. War-saxaafadeed ay soo saartay Puntland ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay heegan buuxa gelisay ciidamada difaaca, waxayna dadweynaha reer Puntland ku wargelinaysaa inay u diyaar garoobaan in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin dheeri ah oo lagu adkaynayo amniga guud ahaan Puntland, gaar ahaan amniga magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale maamulku waxa uu la socodsiiyey bulshada Soomaaliyeed, dalalka deriska iyo guud ahaan beesha caalamka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo mas-uuliyadda ka dhalata fidnada iyo colaad uu sheegay in uu ka abaabulaya Puntland. Maamulka Puntland ayaa tilmaamay inuu si dhow ula socdo abaabulada qorshaysan ee ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado, waxaanay ka digeen qorshaha safarka madaxweynaha ee uu ku tegayo koonfurta magaalada Gaalkacyo, taas oo ay tilmaameen inuu uga gol leeyahay inuu fidna iyo colaad ka abuuro magaalada Gaalkacyo oo si nabad iyo xasilooni leh ay ugu wada nool yihiin labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay maamulka iyo shacabka dowladda Galmudug, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo, uga mahadcelinaysaa kaalinta weyn ee ay ka qaateen ilaalinta nabadda iyo ka hortagga iskudayadii qorshaysnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey inuu qalalaase amni kaga abuuro magaalada Gaalkacyo si uu uga dhiga, baa la yidhi, foodsaar siyaasadeed, waxayna ugu baaqaysaa maamulka iyo shacabka Galmudug ee koonfurta Gaalkacyo inay ka hortagaan iskudayada cusub ee madaxweynuhu uu wado. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayaa u muuqda kuwa sii kala fogaanaya maalinba maalinta ka dambaysa, xilli loo maara waayey khilaafaadkii siyaasadeed ee muddada sannadaha ah ka dhex taagna labada dhinac. Public Compass News ayaa dhowaan warisay xog sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo ka hor ka diiday xubnaha beesha caalamka ergo iyo fariin ay ka sideen Siciid Deni, taas oo nuxurkeedu ahaa in Deni uu danaynayo kulan uu la yeesho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda labada dhinac ayaan la ogeyn halka ay aakhirka ku biyo shuban doonto, xilli maalmo ka horna ay deegaano ka tirsan gudaha Puntland ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan labada dhinac.